Shaqaalihii dalka ka bannaanaaday oo qaarna tageen qaarna dhinteen, wax loo maray oo xayeysiin bannaan ama cid wasiir bedelay ma jidho. Madaxweyne gacantiisu ra-iisul wasaaruhu guddigood ku magacaabay. Dadkuna waxay leeyihiin ilaahood saaxiibadii iyo ciddiisu ka dhigta.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha wey waxaan ka hadlaya. Annagu qaraarkii aan soo saarnay oo ah Etoobiya in yani maaragta la iska dhiciyo, xukuumaddu ma fulin. Yani dagaal Etoobiya jira, dhulkanagii bay boobaysaa maahane, wax ficil ah oo dhaqdhaqaaq oo Etoobiya lagula collaytamayo marnaba xukuumadda kuma jidho.
Masar taageerada ay dowladda Soomaaliya ay u muujinayso ee military ma taageersanta adigu? See u aragtaa?
Masar anigu waxaan u arkaa inay nooga darayso. Masar Falastiin bay irid walba ka soo xirto, dhalashana wadaagaan, dhiigna wadaagaan, dhaqanna wadaagaan, luqadna wadaagaan. Haddii ay wax tarayso ayagay wax tari lahay. Nimankaas ayagu danay leeyihiin oo ay doonayaan Etoobiya inay ku cadaadiyaan ayay horta noogu imaanayaan. Midda kalena wadan Soomaaliya 10 jeer ka fakrisan wey oo ka gaajo badan oo ka dhib badan, waxayna tari karaan baaba iska yar.
Dowladdu laakiin qaacidada ay adeegsanayso oo ah Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, soo kuma saxsana?
Baaba iska aan dhammeeyo. Waxaan kuu sheegayaa, cadowgaaga cadowga saaxiibkaa waxaa ku xigta laba maroodi meesha isku dirirto cawskaa ku baaba'a. Ma fahamta? Annagu danaha
Waxaa leedahay dagaalkii webiga Niil baa loo soo maray,
baa Soomaaliya loo soo raray, waa canaab nagu soo saa'iday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan mudane Maxamed Xuseen Abuukar oo ku magac dheer Xildhibaan Gaaraxo. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynaya TV-ga Shabeelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku dhowahay adeer, waana idinkaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga oo aad isiiseen idaacaddiina Shabeelle oo idaacad dalka idaacadaha ugu faca waaweyn una soo adeegay, weliba xilliyadii aadka iyo aadka ay wadanku uusan miidiya kalena lahayn, aad iyo aadna ay waqtigu ugu adkaa Soomaalida u soo adeegteen. Dhabar adayga aada u muujiseen dalkiina iyo waqtiga aada u hurteen, waa adeer macaana, waa idinkaga mahad celinaya.
Waa mahadsantaha xildhibaane, mar kale soo dhawow. Su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa, laakiin inta aanan guda gelin, xildhibaan waxaa tahay baarlamaanka ka tirsan, bal waxaan rabnaa inaad wax yar dul istaagtid xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqan dhaqaaleba ee waddanka hadda uu ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad TV-ga Shabeelle waa salaamayaa iyo wiilkaygaba. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan leeyahay waqtiga kululood ku jidhaan iyo waqtiga maaragta difficultkaaba, meelan joognaba waa idinla qaybsanayaa. Intaa ka bacdi adeer, waddanka amnigiisa haddaan usoo dhaadhaco, waddanka amnigiisu waxaad moodaa inuu xiliyadan dambe kasii darayo, ayadoo aan u sababaynayo in laga mashquulay hay-adihii ku shaqada lahaa, ay u jeesteen siyaasad iyo meel aan maaragtay shaqadooduba ahayn ay u jeesteen kuna mashquuleen. Waddankuna haddii hadda sidaan uu yahay, waxaan is leeyahay haddii aan dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ahon anugu ka mid ah aysan maaragtay usoo jeesan oo khatarta soo socota aan la wajihin, dhibaato inay ka iman karto. Haddaan u gudbo dhaqanka dhinaca dhaqaalaha.
Inta aad u gudbin dhaqaalaha, sida muuqata dowladdu dagaal bay ku jirtaa, Al-Shabaab dagaal bay kula jirtaa, ciidamadii sidoo kale waxay u diyaarinaysaa inay ka difaacaan dalka cid kasta oo kusoo duusha hadda sida Etoobiya oo kale. Hay-adihii amnigu wuu shaqeynayaan. Marka hay-adaha amniga aada sheegaysid ee siyaasadda ku milmay waa kuwa maxay? Seese ugu milmeen?
Adeer.
Waxaanu ognahay horta Shabaab marka la yidhaah, dowladdu markii ay dhalatay waqti yar ka bacdi waxay la kulantay kacdoon shacab. Kacdoonkii shacab meeshii ka faa'iidaysan lahaydna waxaad moodaa waxay ku dartay iska daayay inay wax ka dhintay. Anoo u eedaynayo oo taa isle yacni wajahadihii sida hadda Galmudug oo kale dagaal baa ka socday, meeshuu ka socdo wuu u badnaa Hiiraan. Waxaad moodaysay dadkii u ahaa deegaankaas maaragtay actifeka ka ahaa oo iyagu maamulayay iyo dadkii Galmudug maamulayay inaan loo madax bannayn. Sidaysana xog helaa tala helaa layidhi, qofka xogogaalka ah oo maaragtay arrinta wax ka qaban kara haddii loo wakiisho oo maaragtay la iska xijiyo, waxaan isleeyahay si sahla wax looga qaban lahaa, laakiin ma dhicin. Madaxtooyadu ayadaa tiri annagaa maamulayna A to Z. Sidii la rabayna wax ugamay fulin. Dagaalkaasuna hadda waqti horuu istaagay. Waxaan u malaynayaa dagaalka hadda dowladdu sheegayso ay ku jirto waa midda ay baarlamaanka kula jirto. Hadda dagaal socda oo aan u jeedno ma jirto. Midda ay baarlamaanka iyo siyaasiyiinta ay kula jirto inay tahaan filaya.
Laakiin meelo badan bay xoreysay, degmooyin iyo deegaano badan bay dowladdu ku faanaysaa inay xoreysay oo Al-Shabaab ay ka kicisay, oo adigu weliba qaarkood aad ka soo jeedid.
Maasha Allah. Horta deegaanka kuwa badan sidaan kuu sheegaba asal waxaa u ahaa shacabka. Mana lihi anigu haddee sidiisaba qofku ama xukuumaddu wixii ay saxday iyo waxay qaladay kee badan baa la dhihi karaaye, lama dhihi karo 100% way khalad. Way jirtaa deegaamo shacabku furteen welina gacantooda ku jira, dowladduna ay ugu tagtay sidiina ay ula joogto. Laakiin dagaalkaa shacabkii kacay, maadaama aan ogahay dalka labadaa dowlad goboleed degan dad 100% hubaysan inay yihiin, una baahan keliya in maaragtay siyaasadooda la jiheeyo oo qaabkii maaragtay la falgeliyo, waxaad ila moodaa in aada looga faa'iidaysan lahaa, xataa deegaankooda iska day looga faa'iidaysan lahaa in ay xoreeyaan koonfurta Soomaaliya oo dhan ama meel walbaba looga faa'iidaysan karay. Laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Shacabku waa kacay, wax waa qabsaday, dowladdu waa ugu tagto oo adugu maaragtay waxay noqotoba wax waa ku taageertay, laakiin 90% in la lumiyey baad moodaa kacdoonkaas.
Waxaa tidhi dowladdu waxay dagaal kula jirtaa baarlamaanka iyo xildhibaanada, oo dagaalka keliya hadda ay muuqda oo ay hayso waa kaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jimco dhaweyto masaajidka wuxuu ka hadlay madaxtooyada, wuxuu sheegay baarlamaankan hadda jira ee aad ka mid tahay inuu yahay baarlamaankii ugu fiicnaa oo sharciyo badan baasgareeyey, dastuurkii qodobo ka mida meel mariyey oo qabay qoraalkii ka saaray, wadanku in uu jiho fiican uu ku socdo. Marka ka warran arrintaa.
Adeer macaane, marka koowaad horta sharciyada annagu aan baasgaraynayn marmarsiyo badan baa naloo soo maray oo la yidhaha deen cafis, deen cafis baa naloo soo maray. Deen cafiskii markii deyntii la saasaan horta annagu ugu hunda dhacnay oo sida xaqiiqada ah baarlamaanku dad cusub bay u badan yihiin, dowladdana aad iyo aad, xukuumaddana aad iyo aad bay ugu dhagan nuglaayeen. Waxaad moodaa dhegnugeylkii siyaalo badan in looga faa'iidaystay. Wixii aan marinay waa marinay. Dastuurka hadda aad sheegayso oo ahaa maaragtay afarta cutuba, annagu in la ansixiyaba habraaca xataa kuma taalo. Waxay ku taallay afar afar cutub, saddex saddex cutub, shan shan cutub, wuxuu noqon karo in looga doodo, la raseeyo, hal mar la ansixiyo. Waxyaalaha khaladka ahoo dhacay waxaa ka mid ah afar cutub hal waaxa, afar inta neef inta la qalay dhinac inta lug haraggii lagala baxay la cunay la kariyoo kale. Sharcigaasuna hadda ansaxba maaha, sababtoy tahay 1 ilaa 15 waa silsilad isku xiran.
Afartii cutub oo aad ka doodeen oo dhammaystirteen miyaan ansax ahayn?
Afartaa cutub habraac annaga markaad fiiriso in la raseeyo, cutubkii laga doodaba in la raseeyo, hal marna la wada ansixiyay ahayd.
Laakiin waa wada ansixiseen idinku afartiiba hadda?
Rasayntii baan u codayn, sidaan ma lagu raseeyaa baan u codayn. Ee sideedaba sidaan in madaxweyne saxiixo oo loo geeyo annagu uma anaa codayn. Horta Soomaalida saasaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed, cutub cutub.
Marka waxba kama jiraan baa leedahay wixii aad
Xaqiiqa wax la ansixiyey ma jiraan ilaa cutubka ugu dambeeya. Hal mara inta la raseeyo, afar afar, saddex saddex, wixii looga doodi kara looga doodo. Markii doodaasu dhammaato oo 15-ka cusub laga doodo oo la rase, in hal mara la ansixiyo ayaa jadwalku ahaa, habraacuna saasuu ahaa. Haddee afartii laga dooday in hadda ansax madaxweyne saxiixo, wax habraac annaga ku yaalla maa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan u sheegaynaa, ilaa cutubka ugu dambeeya la ansixiyana oo laga doodo oo la ansixiyana oo la isku raacana, ma jirto wax ansaxa oo cutub ama afar, xataa haddii 14 laga doodo hal mid waa harsan yahay, wax ansaxo ma jiraan.
Dowladdan sida muuqata hadda sanad iyo bilaa u haray mandatekeeda, waxayna marar badan ku celcelisay in doorasho qof iyo cod ah ay qabanayso oo aan lagu laabanayn nidaamkii doorashada ee dadbanaa. Maamul goboleedyada marka aan fiirino, mandatekii waa ka wada dhammaaday badankood, ilaa haddana ma muuqata saansan. Wadanku horta doorasho ahaan, dowlad dhexe iyo maamul, xaggee loo socdaa?
Adeer macaana, jahwareerkaas horta qofba waxaa la yidhi oodusay u sarraysaa loo kala qaadaa. Marka koowaad, bal horta federaalka intaan la gaarin, dowlad goboleedyada xaale in la xalliyo oo weyga macquulka ahoo lagu xallin karo lagu xalliyo baa horta waajiba. Laakiin wixii lasoo dhaafay iyadoon la xallin, wax loo socdo lamaba xallin, lagama doodi karaba. Dowlad goboleedyada si aad u og tahay, qaarkood waktigii waa horu ka dhammaaday. Maadaama uu ka dhammaaday, si annaguna aan qaanac ku nahay, dowlad goboleedyaduna qaanac ku ahaayeen, xukuumadduna qaanac ku ahayd, baa wax loo macneeyo. Waxaa la yidhi November ayaa doorasho la qabanaya, waa Novemberta soo socota. Waa wax dadku ay isku wada raaceen dadku bay ahayd. Waxaanu hadda sugaynaa waa doorashadii dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo dhan oo lagu mashquulayo wixii lasoo dhaafay.
Marka ma muuqataa November waxba kama harin, ma muuqataa in doorasho dowlad goboleedyadu ay qabtaan?
Waxaan u malaynayaa horta waa hawl habda sidii loo wajaha leh. Haddii lagu talagalo oo xukuumaddu ku garab gasho dowlad goboleedyada, waxaan u malaynayaa doorasho waa la qaban karaa. Laakiin doorasho qof iyo codob maaha, laakiin doorasho dadban waa la qaban karaa, ama mid laysku afgarto waa wax la qaban karo. Xataa hadday bil iyo laba ku darsato waa iska macquul.
Logistic ahaan ay wax u soconayaan.
Haa, farsamo, waqti farsamo haddii lagu daro waa wax macquula. Laakiin in yacni aan meeshiiba laga soo qaadin ama waxyaalo kale oo aanba la gaarin waktiga lagu dhumiyo, wax hadda macnaha samaynayso ma jirto. Marka waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed, wax walba shacabkay ka bilowdaan kuna dhammaadaan, shacabka, dowlad goboleedyada iyo xukuumaddaba, waddanka yaan hubanti la'aan la gelin, doorasho nadiifa oo la isku afgarto dowlad goboleedyada ha loo qabto, federaalkana markaas sidii macquula oo wax loo samayn karo ha loogu gudbo. Laakiin waxaan hadalka ah aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, waxaan la gaarin, salaad aan la gaarin lama tukado, laakiin tii kaa tagtay waa la qalleeyaa. Wax aan la gaarin waktiga yaan lagu dhumayna, waqti taagan ha laga wada hadlo, waxna ha laga qabo.
Wadanka marka dagaalka Shabaabka laga soo tago, xaalad dagaal oo kale ku jira oo Ethiopia, waxaad ogtahay in badda wadanka ay kusoo xadgudubtay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay hub dowladda Masar ay dabcan la sheegay inay ku taageertay dowladda Soomaaliya, qaarkoodna Ciidamadooda soo socda ay ku howlgeli doonaan. Bal ka waran xaaladdaas iyada.
Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamay. Waa topic aada loogu baahan yahay. Marka koowaad, Etoobiyaan ka hadlaya. Horta Etoobiya teeriya amanu baan colahay. Colaadaas wakti ay qabowday iyo wakti ay kululaydba waa lahay. Waxaan u malaynayaa Janawari 1deedii miyaad mise labada adu Janawari bilowgeedii, markii Etoobiya ay saxiixday iyo afgarad ay isla gaareen
maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland, waxaan u malaynayaa markiiba labada aqal oo baarlamaanku si wadaninimo ah oo aan kala hadal kala har lahayn oo qiira ku saabsan tahay waxay u soo saareen qaraar. Qaraarkaas waxaa la yidhi madaxweynuhu waa saxiixa, anigu ma arag oo koobigiisina kuma soo celin, ha saxiixo. Ilaa ay hadda waxaan aaminsannahay dhinaca xukuumadda madaxweynuhu u wen yahay qaraarkaas marna meelna inaysan ka hirgelin. Haddaan kugu soo qaado, anugu baa golaha shacabkan ka tirsana, marka aan sii socdo dhinacayga bidixda calanka waxaa iga qabta Etoobiya, markaan soo socdana dhinaca midigta ah. Diyaaradoodii weli sidii bay u shaqaysaa. Wax isbedelay habaya
Waxaad ula jeedaa safaaradooda waxay ku dhex taallaa madaxtooyada?
Way ku dhowda baarlamaanka, haa, xayndaabkay Haa.
Ay kasoo horjeedaa. Waddan kale ma jiraa oo saas safaaraddiisa ugu dhex taalla madaxtooyada?
Maya, ma ogi anigu. Laga yaaba nin iska socod yar baan ahay inay jiraan, laakiin ma ogi. Markii taa laga gudbo, wax isbedela oo ku yimid haba yaraato.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dagaalka Etoobiya afka unbay uga hartay, ma dhabka ma ahan.
Dhabkama ahan maahane, xataa waxaan isleeyahay oo aan isleeyahay marka aad aragto yani sida yani dagaal Etoobiya jira, dhulkanagii bay boobaysaa maahane, wax ficil ah Oo dhaqdhaqaaq oo Etoobiya lagula coleytamayo marnaba xukuumadda kuma jidho.
Oo la sameynaya.
Adiguna hadda nin yani saxaafad iyo warar ka shaqeeyaa taa, waxaan u malaynaya waad ii sheegi kartaa waana igula doodi kartaa hadday jidho wax iska bedelay maalintii ilaa maanta, wax iska bedelay male oo aan hadal ahayn.
Dowladdu laakiin doodo badan oo diblomaasiyadeed bay la gashay Etoobiya. Waxaan ognahay in Turkiga shirar badan ay kusoo fashilmeen. Meel kasta ay dowladdu mowqifkeeda ka caddaysay. Marka dagaalkaas?
Horta dalka gudihiisa baa ugu horeeya dagaalka meesha lagala galo. Annagu qaraarkii aan soo saarnay oo ah Etoobiya in yani maaragta la iska dhiciyo, xukuumaddu ma fulin, sina umay fulin. Sababta aysan u fulinna waxay tahay haddeed waa saan kuu sheegay, ganacsigii waa socdaa, safaaraddii waa taallaa, AMISOM waa ka mid, cid walba shaqadoodii. Markaan saas leeyahay, anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysa tallaabo la taaban karo oo Etoobiya waxay noo geysantay u dhiganta inaan qaadno. Dowladdu ma qaadin.
Marka dadka ku daawanaya waxaad u sheegaysaa in xukuumaddu aysan dhab ka ahayn dagaalka Etoobiya ay kula jirto.
Waa ka af.
Dhab ma aha.
Waa ka af. Hadday dhab tahay ficil bay ku dari lahayd.
Ficiladaas maxaa ka mid a marka? Tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan.
Ficiladaas waaba kuu sheegay Ganacsigooda joojiso, safaaraddeedu ay cayriso, bahalka la yidhaahdo UN-ka qaybaha ay ku leeyihiin sida AMISOM oo kale oo ay ka saarto.
Laakiin wadahadalkii Taas wadahadalkii baa socda, stage kuwaas waa stageka ama maraaxisha ugu dambeysa lama dhihi karo. Hadda wadahadaladii baa socda.
Waa imise bilood adeer? Janawari 5teedii baan baas maraynay qaraarki, haddana waxaan maraynaa bishii sagaalaad. Waxaan u malaynayaa waqti ku filan dowladdu ay tallaabooyinkaa ku qaado way heshay. Taas waa midaas. Waxaan soo aadayaa Masar. Horta annagu inaan noqonno
Horta inta aadan gelin, raalli ahow, Masar taageerada ay dowladda Soomaaliya ay u muujinayso ee military ma taageersanta adigu? See u aragtaa?
Horta sideeda annagu Soomaali ahaan haddaan xukuumadna hormarta helno oo na midaysa oo aan siyaasad iyo luuqluuq kalena gelin, Etoobiya waa ku filanna, waana ku fillaan jir. Marka koowaad waxaanu leenahay ciidan geesiina, waxaanu leenahay shacab geesiina. Xoola hantidanada baan isaga dhicin jirnay iyo geel anagoon qalanno, rayfal aan haysano, geel jiraadoo haysana way isaga dhicin jirnay. Horta Etoobiya marnaba annagu walwal badan Oo haddaan anagu Soomaaliyuhu isku soo jeesanoon waxa xukuumadna hor socota helno, Walwal badan kama qabno.
Taageerada Masar ka war. Iyo awoodda military iyo waxay inagu taageerayso.
Taageerada Masar waaba u soo socdaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ari cad hadduu dabaleeyaa isagaa ku dadan lahaa. Masar anigu waxaan u arkaa inay nooga darayso. Masar Falastiin bay irid walba ka soo xirto, dhalashana wadaagaan, dhiigna wadaagaan, dhaqanna wadaagaan, luqadna wadaagaan. Haddii ay wax tarayso ayagay wax tari lahay. Waad ogtahay halkii iridaha ay u banaanaabay ka xirtay. Waad ogtahay Libiya waxay ku samaysay, Xaftar bay ku magaciisaysay. Waa ogtahay Suudaan. Ma fahamti? Horta hadday cid wax tarayso, kuwaas la dhasho, dhinac walba ula dhashay, horta wax tari lahayd, dhalasho iyo dhaqan iyo saaxiibtinimo ku ah. Midda labaad, waxaanu ognahay Masar afka waxaanu ka hadlaynaa afka Yuhuuddu ku hadasho wey. Ma fahamti? Afka ay ku hadasho weeye, lugaha ay ku socoto weeye, indhaha ay wax ku aragto weeye, gacmaha ay wax ku qabsato weeye.
Yuhuuddu.
Haa. Annaga marka aada ogtahoon wax xiriira Israa'iil la lahayn iyo Yuhuudda, intay noo timaado asxaan inay noo gelaysa maaha. Anoo aaminsan mabda'eedaba mabda aan ahayn inaysan ku shaqayn. Marka nimankaas ayagu danay leeyihiin oo ay doonayaan Etoobiya inay ku cadaadiyaan ayay horta noogu imaanayaan. Midda kalena wadan Soomaaliya 10 jeer ka fakrisan wey oo ka gaajo badan oo ka dhib badan. Waxayna tari karaan baaba iska yar Masar annaga waxayna tari karaan.
Dowladdu laakiin qaacidada ay adeegsanayso oo ah Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, soo kuma saxsana?
Baaba iska aan dhammeeyo. Waxaan kuu sheegayaa, cadowgaaga cadowga saaxiibkaa waxaa ku xigta laba maroodi meesha isku dirirto cawskaa ku baaba'a. Ma fahamti? Annagu danaha
Waxaa leedahay dagaalkii webiga Niil baa loo soo maray, loo soo raray.
baa Soomaaliya loo soo raray. Waa canaab nagu soo saa'iday, waa culays nagu soo saa'iday, waa dhib nagu soo saa'iday, waa colaad nagu soo saa'iday. Hadalkayga ma garat? Marka annagu Etoobiya sideeda annagu ciidanba mas cidaan uga baahannahay male. Etoobiya markaan anugu ka hadlayo, iyadaa baaba'day, iyadaan isan xukumin. Tigree ma xukumo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Amxaare ma xukumo, Oromo bar baa gacanteeda ka baxay, ayadaaba kala daadsan. Annagu ciidanaan uga baahannahay cid kale ma jidho. Hogaamin toosa oo sharaf lahon kula dirirno, xataa hub cidaan uga baahannahay male maanta. Hubka Soomaaliya gudaheeda yaalla baa ku filan, hubka ciidamada Soomaaliya dhaladka ah oo Soomaaliga ahaa ku filan. Cid aan uga baahannahay inay Etoobiya naga difaacdo haddaan hoggaan saxa helno la diriraya ma jiro, annagaa isku filan. Masarna wax aan haddee
Laakiin annaga haddaan midaysanayn xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe hadda qaarkood ma qurux badna. Marka arrintaas dagaalka lagula jiro Etoobiya soo ma wiiqayso?
Waxaan u malaynayaa khudbo hore oo madaxweynaha nagu jeedshaa waxay ahayd, ninkii kasta oo dowladda ka cararay wax culays baa u geeyey, naftu meel kale uu ku xafido waaye.
Waa intuusan madaxweynaha noqon.
Waa intuusan madaxweynaha noqon. Hadda tiibaa isaga haysata. Markii uu yimid dowlad goboleedyadu waa la shaqeeyaan 100%. Haddana farqi weyn oo u dhexeeya ma aragno. Waxaanu isleenahay dowladdu inay dirqisay ka baqayaan ama ay maamulkooda afgembiso. Haddii dowladdu marka si saxa ula dhaqanto oo mabda saxa ula timaado, Soomaali waa Soomaali. Ma fahmi? Qof Etoobiya u dhagal nugulna ma jiro. Waxaan leenahay hoggaankaasu xagga xukuumaddu ku dhiman yahay. Xukuumaddu hadday inta soo jeesato tiraa siyaasad kale oo dhan xagga naga dhigay, ma difaacnaa dalkeena, saqiir hari maayo.